Waxaan isku soo qoray inaan sameeyo barnaamij 30 beri soconayo oo Ramadaanka aan ugu talagalay. Sidaasay tahay, ka raali noqda xalamaan bilaabin, sababta waxaa hubsanaya horta bisha inay noo bilaabato. Maalinkeena koowaad waxaan ka bilaabayaa xiriirka ka dhexeeya aamusnaanta iyo soonka. Waxaanu noolnahay xilli kamid a xiliyaha ugu sawaxanka badan taariikhda bini'aadamka. Sawaxankaasi ma ahan oo keliya sanqadha dhagaheena kusoo dhacaysa, balse waa sawaxanka maskaxdeena ka baxayo, fariimaha taleefanka, kuwa shaqooyinka ee iska soo daba dhacaya iyo hadalhaynta aan dhammaanaynin ee bulshada ee isbuuc weliba mowduuc hor leh uu u taagan yahay. Nidaamka neerfayaasheenuna waxay ku xayiran yihiin xaalad ah fight or flight, dagaalan ama duulimaad sameeyo ka dulbax, oo weliba joogto ah. Waxaan nahay dad maskax ahaan aada u kacsan, walwalsan oo ruux ahaan daalan. Dabadeedna inagoo iska daba wareegaas ku jirno ayaa waxaa nagu yimaada Ramadaanka. Ma ahan oo keliya nasasho laga qaadanayo cuntada, ee waa badhanka mute-ka, yacni aamusiyaha ee la iskaga xira sawaxanka adduunka kale. Biology ahaan, isbedelka yimaado marka la soomo. Markaad sooman tahay, jirkaagu wuxuu maraa isbedel dhanka dheefshiidka ah. Marka heerka sonkortu, yacni glucose-ta, uu xasiloonaado ay degto, maskaxda waxay joojisaa raadinta dopamine-ka ay ka heli jirtay cuntada ama waxyaabaha mashquuliyaha ah. Saynis ahaana, soonku wuxuu kordhiyaa borotiinka loo yaqaano BDNF, brain derived neurotrophic factor, oo ah bacrimiyaha maskaxda, wuxuuna caawiyaa dhisidda neerfayaasha cusub iyo yareynta walwalka, yacni anxiety-ga. Nidaamka neerfaha ee loo yaqaano parasympathetic nervous system, PSNS, waa qeyb ka mid ah nidaamka dareemayaasha iskiis u shaqeeya, autonomic nervous system, oo mas-uul ka ah howlaha nasashada iyo dheefshiidka. Wuxuu dhiirigeliyaa kaydinta tamarta, dheefshiidka cuntada iyo dheelitirka jirka, homeostasis, marka jirka uu ku jiro xaalad nasasho. Marka nidaamkaasi ayaa bilaabo inuu hogaanka qabto markuu qofka soomaye, wuxuuna hoos u dhigaa garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga. Xasilintan iyo shaqada ay neerfayaasha wada qabanayaan waa halka ay kabashadu ka dhacdo. Marka caloosha ay kala degto, maskaxduna waxay bilowdaa inay ku hadasho luuqad kale oo degan. Dhaqaatiirta psychology-ga xitaa waxay u isticmaalaan inay ku daaweeyaan dadka psychosiska iyo depressionka iyo waxaasoo dhan uu hayo, inay soomiyaan si maskaxdooda ay u kala degto, ay u xasisho. Dhanka kale, xasiloonidani waa tan uu Qur-aanka ugu yeeray sakiina, waa deganaa si toosa uga timaada xagga Eebe. Waayo, marka koowaad, soonku waa gudashada tiir kamida tiirarka islaamnimada, oo qofkii wuxuu farxad ka helayaa rukunka uu iska riday. Nabiga sal Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhaahday: qofka soomay laba farxadood ayaa u sugnaaday. Mid waa tan afurka, farxadda kalena waa la kulanka Rabbigiisa. Waa xadiidkii ahaa lisaa'imi farxataani, haddaad xasuusataan. Midda labaad waxaa weeyaan, soonku waa gaashaan. Qofku waxaa la baraa inuusan qaylin, xanaaqin ama falcelin, yacni falcelin degdega uusan sameynin. Oo waxaana la faray qof hadduu ina caayo ama hadal nagu dhaho ama si aan u dhibsano inaan dhahno: "Anigu waan soomanahay, innii saa'im." Waa tan saddexaad oo soonka wuxuu jebiyaa shahwada. Oo waa tana la faray qofkii aanu guursan karin oon awoodin inuu guursado inuu soomo. Oo ta Nabiga sal Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Waman lam yastadic fa calayhi bisawm fa inahu lahu wijaa." Marka markay shahwadu yaraato, maskaxdu way degtaa, dabeecadduna way hagaagtaa. Waxaanan ka marnayn in bishani ay tahay bishii xuska Eebe iyo Qur-aanka, taasoo xasiloonida ugu sareysa laga helo sameynteeda. Allah subxaana watacaala wuxuu ku yiri Suurat Racd: "Aladiina aamanuu watadmaina quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub." Kuwa rumeeyey Eebe ee quluubtooda ku xasisho xusida Alle. Ogaada, xusida Eebe subxaana watacaala unbaa quluubta ku xasishaay. U fiirsa marka kelmadda xasilitaanka. Soonku wuxuu meesha ka saarayaa mashquuliyayaashii jirka si xusida Alle subxaana watacaala, yacni dikriga, uu dhab ahaan ugu gaaro qalbigeena. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu aamusnaanta u isticmaali jiray qalab lagu dhiso asluubta. Ma uusan ka soomin uun biyaha iyo cuntada iyo waxaasi, wuxuu kaloo ka soomi jiray hadalka micno darada ah. Aamusnaantani waxay anshax u siinaysaa qofka. Waa booska aad ku dhuuxayso fikradahaaga oo aad ka fiirsanayso intaadan falin ka hor. Waayo, markaad sooman tahay, dib baad u istaagaysaa. Falal badan ood iska sameyn jirtay waad ka gabanaysa, waxaas leedahay: "Waad sooman tahay, bal u kaadee." Waxaan idinkugu bishaareynaya inuu soonka yareeyo walwalka, anxiety-ga dadka haysto. Yacni wuxuu yareeyaa walwalka isagoo kugu xireeya hadda. Waayo, walwalka wuxuu ka dhashaa oo ka yimaadaa ka fikiritaanka mustaqbalka. Waxaad diiradda saaraysaa daqiiqadaas aad joogto. Markaad naftaada u cadayso inaad xakameyn karto baahidaada asaasiga sida gaajada, waxaad helaysaa awood maskaxeed oo aad ku xakamayso fikradaha walwalka leh. Markaad ku jirto isxakameynta iyo xasiloonida soomka, waxaad ogaanaysaa in inta badan waxyaabaha kula weyn ee aad ka walwasho ay agtiisa ka yaryihiin Eebaha aad u sooman tahay dartiisa.
Markaan u nimaadno afurkana, afurku waaba xilliga ugu habboon duceysiga oo aan la soo celinin ducada saa'imka. Xadiid baa kusoo arooray: "Lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turid." Ducooyinka lagu duceysto marka afurka waxaa ka mid ah: "Allaahuma laka sumt wabika aamant wacalayka tawakaltu wacalaa risqika aftart." Ilaahayow, adiga ayaan kuu soomay, adiga ayaan ku rumeeyey, adiga ayaan isku kaa haleeyey, risqigaaga ayaana ku afurayaa. Waxaana soo aroortay inuu qofka dhaho markuu afuro kadib: "Dahaba addamu wabtalat alcuruuq wathabita alajru inshaa Allah." Haraadkii wuu tagay, xididadiina way qoyeen, ajarkina wuu sugnaaday Eebe idinkiisa. Isku soo wada duubo, naftaadu waa mid dalab badan. Wax kasta waxay rabtaa hadda in loo sameeyo. Soomka wuxuu cunaqabateeyaa nafta, wuxuuna quudiyaa ruuxda. Nafta xasiloonina waxay horseedaa maskax xasiloon. Marka ay naftu u hogaansanaato gaajada, nidaamka neerfahana wuxuu joojiyaa inuu dhibaato kasta oo yar uu arko khatar weyn. Tani waa sababta qaybta dambe ee habeenka, yacni tahajudka, ay u tahay mid jawi degan. Waa xilliga ugu sarreeya ee maskaxdu kala garasho hesho. Ramadaankan ha ka soomin caloosho keliya, ka soom dhagahaaga iyo carabkaaga. Dhuux faa'iidada aamusnaanta, u ogolow nidaamkaaga neerfaha inuu dib ugu soo laabto wadada Eebe subxaana watacaala. Mac salaama.